Hooy macan, adoo raalli ah.
Hadda hooyo, lacag iyo hanti waxba maahane gabadha anigu
Waxaan isku sheegnaa, waalid haddaad wax ka maqlisid, hooyaan ee hooya gabadhayda ammaanaysi.
Ay, war xaaladaada?
Xaybtaadan fiicnaa, masha Allah.
Haye.
Maanta run horaab ii wacdaa, farxad farxadna wajeedaa ka muuqata, khayr sheeg.
Mar walba waa faraxsana, mar kasta khayrka oo jiraaye.
Dhoola cadayntaana iskaga qurux badan tahay, ma iska dhoola cadays?
May, waa mahadsantahay beeko dheh, maadaama aab balana oo isbuucna aab balana, isbuucina maantay oo shalay ku ekaa kii kale noo bilaabanayo.
Si fiican.
Waxaa kugu imaado intaas waay, ma fahanti?
Sax.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego arrinteeni inay hooyo xaggeeda aani ka soo xaliyey wax walba oo hooyo inay kasoo dhammaadeen.
Abshir.
Bal adi dhankaaga maxaa kaa cusub, maxaa soo kordhay, maxaa qabsan, maxaa nusqaan, war isiibo.
Xaybta dee saacana dhahaysa, maxaa kaa cusub? Aniga og tahay, aniga bil ka hor baan diyaaraa, waxay gacantaan kusii wataba.
Waxba ma kaa dhimo. Ama marka hooyo ku geedhada, hooyo bal sug, waxbaa si ahaaye, hooyo sug, saas aheedee.
Gacantaan alaabteeda Aniga waxba sigama ahan, qol iyo fadhi baan soo diyaariyey, waa soo kireeyey alaabtii, wixii dhan waa diyaariyey, hadda waa soo helay, ma garat? In dhankayga diyaarahay, dadkayga waa u sheegay, familkayga waa u sheegay. Laakiin an waxaan ka baqaa anoo qarash iyo wax isgeliyo maanta guriga qalabee baan islahay, hadhow hooyadaa warka keeni weyse.
Maxaa hooyada war uu keenay?
Hadhow ama hooyada warka keenta.
Maya baby, hooyadii wax ma ka keenayso. Hooyadii anaga wax kasta oo rabno way noo samaysaa, ma fahantay?
Waa u sheegtay. Si fiican.
Hooyo waxaas wax alaalo cadaan, madow, gaduud, waxa anaga farta ku fiiqno hooyadan way noo qabataa, way noo samaysaa.
Si fiican. Bas waa si fiican.
Hooyo waxay ka hor imaanaysan ma lahan, hore waa ugu sheegay, haddeerna waa u sheegay.
Aad weyn.
Laakiin adig keliya waxaa kaaga baahanahay, hooyo markaa u tagtid sidii waaridkii oo kaleeto inaa ula hadashid.
Si fiican.
Maadaama markiin isku kiin horeysa ee tahday inaa xaaladda u dejisid. Waarid waa iska taqaana, waa iska canaan badan yahay. Ee hadday hooyada at least ku canaanato, hadday waxas camal ku dhahdo, inaa u dulqaadatid, dulqaad muujisid. Waxaa la moogtaade wax walba oo loo dulqaato waa la dheefsadaa. Haddaa maanta dulqaad muujinin, aa wax kala muujisid, wax meesha ku kala tageena. Hooyadana ayadana soo korisay, anagoo yaryarana soo korisay, intaa nala soo ekeysiisay. Maanta marka maku afceli karno, waxna ma dhihi karno. Marka intaas adi kaaga baahana inaad si xushmad ixtiraam leh ula hadasho.
Waxaa timaa inuu qof mas-uula wax fahmayo, wax garanaya, ma garat? Saa hore u sheegtana, hooyada waa hooyaday oo kale. Inaan weji wanaagsan ugula kulmaayo waaba waajib geedkan go-an, ma garat?
Sax, intaasaa
Tirshada quruxda badan oo qalanjada maamada iisoo korisay markaa hortagaayo oo haddana igu dar rabta. Dee dabcan waa inaan baati iska jilciyaa maan dhihi.
Diyaar waa, fiiri.
Ma garat?
Hadda haddaad soo diyaar garowdo, wax walba ku diyaarsan yihiin, lacagta saaluuki waxaas ma isiisid. Cilaanka hooyo aroos ku saarto waa iga baabi'i rabaaye, iskala kiciye.
Cilaamantahaboo aroos kalaaba ahayd be.
Kama igu aroosaya marka.
May, dhimale, wax walba adiga mintin ilaa cirib baa lagu iclaamiya, dhimale.
Haa, wixii kale
Laakiin marka horta arrinta hooyadii aan dhammayno, gurigaanaan soo kiriyey maanta waxaan rabaa-
Taas way dhammaysanta horta, shaki dhan yuu kaa gelinba.
Soo maha?
Hooyada waxay jecesha ayada qofkii warkeeda dhegeysto. Haddaa inta u tagtid aa warkeeda dhegeysatay ee wax walbay ku tiraada aa dhegeysto oo waqti siisid, adina aa la hadashid, aada ku buuqin, hooyada tigeeba ku saareeba.
Lugaha iyo gacmaha iyo madaxa haddaan ka dhunkado, madaxa u ruxo jig ayadoo ay
Hooyo halaas tigeeba ku saareeba, wax kale maba ku su'aalaysa oo bis adig deganaan haddaa uleys, laakiin haddaa buuq buuq markaas hooyo ay qaylqaylinaysaa, ma fahanti?
Waa u dejinayaa maamada iibgee, anaa saa u
Kolay adeerkeena waa joogaaye. Oo, maxaa waaye adeerkee oo adig kula egaa jooge. Kolay adina waxaa xali maya adeer hooyo qaban soo ninkii guursato waa joogaa, maxaa?
Faldasha. Walla gurigu joogaa.
Guriga noola degan yahay.
Waasna mayno qalciyu rabaa.
Maya, ma ahan, maadaama anaga oo mas-uul naga yahay oo hadda hooyadan asaa qaba, soo ma ahan?
Si fiican.
Hadda waa adeerkan, waa haddana booska aabeena noogu jira. Soo marka hadda waxaa loo baahan yahay sida aabeen oo la hadli laheed oo kale inaa isna ula hadashid.
Waa igu dheerdheeraysa wixii waaya asna waa.
Maya, kulladu labadoodaba hal qof ay isku yihiin, ma ahano?
Si fiican.
Saasaa ka wadaa, asaa hadda gurigii mas-uulka eh.
Sax.
Waxaa isdhihi marka wiil yar waay camal aa ka wadaa, ma fahanti?
Ma asna waa u qancinayaa, lugta u dejinaya, madaxa u salaaxaya, ma garat?
Haye, diyaar waay.
Namar haddana maamadana u tagnay.
Haye.
Hadda cabdaada ma Waa sii cabsi cabsanaya, cabsi cabsi aan
Haa, diyaar waay. Cabsi cabsi. Markana hooyo tartiib yah u dejisaa ku sheegay.
Dhowahay.
Hooyo hadda way soo baxay, kow dheh.
Si fiican.
Qolka ku jirtaa mar waxaad dhan u sheeg, saa kuu sheeg waa arrintii. Hooyo hadday wax kale ku dhahdo xitaa waxba ha waxeen.
Hooyo meel shidan bay degan tahay, aroos aroos waa laga dareem, aroos aroos waa laga dareemayaa meesha.
Haye, waaya, waan gartay. Ma wiilkan baa? Haye, asalaamu calaykum. See tahay hooy?
Khayr hooyo, ii waran.
Fiican tahay?
Bey, hooyo waa tanaha sii sheekaysta.
Masha Allah, waa isku egtiin.
Shaay oo xisaar wiilko.
Hooyo si fiican waa hadal wiilkii.
Haye waaya.
Maasha Allah, si fiican isku egtiin adiga gabadhaada.
Haa, soo ana ma dhalin.
Maasha Allah. Hooyo.
Magacaa?
Hooyo, barasho wanaagsan. AK baa la lahaa. Kolley warkayguna kuma seegana.
Waayahan dambe waa kuu soo socday. Marka waxaa la yidhi xoogaa mashquul iyo waxbaa iska jirjiray, ma garat? Dee warkaygana kuma seegana, saan hore kugu sheegay. Waxaan wada marka hooyo warkayga kolley kuma seegana. In muddo ayaan wada sheekeysanaynay, waa iscalmanay. Hooyo aan kusoo baraya, xaafaddii aan ku geynayaa bay tidhi. Xaafaddii hooyo isoo bar baan ku dhahay, ku iri, ma garat? Waayahan dhan baan ku deganaa. Waxaan reerka isoo baro, reerka dadku inay isbartaan way fiican yihiin, maadaama laga inaan wada xididayno. Marka hooyo, barasho wanaagsan. Kole way aragtaa u malaynaa, warkaygana kuma seeganayn.
Horta barasho wanaagsan oo wacan ka weli.
Aada weyn.
Gabadhayda ilaa misaad wada socotaa?
Hooyo, ilaa in muddo fiican wada soconaa.
In fiican baad wada socotaa.
Aada weyn, haa.
Oo hadda inay isguursataan baad ku tashateen?
Aada weyn, haa. Wax walba waan soo gabagabaysanay. Dee isbarashadeennan kadib baan waxaan rabnaa anagoo isdad is yaqaano, isku family.
Okay, dhib ma leha. Isguursatiin Ma xumee. Maxaad haysataa oo la shir timiday ood ku guursan rabtaa ood hadda qaban rabtaa? Shaqadaadu se maxay tahay?
Horta hooyo, waxaan kusoo shirtegay waxay tahay oo waxa keliya maanta ku socda waxay tahay waa wejiga ayaan, maadaama dee dad in muddaa soo sheekeysanayo shaqaano.
Sheekada waar iga dhaaf. Maxaad qabataa? Shaqadaadu waa maxay horta? Maxaad qabataa hadda, ka shaqaysaa adi?
Aniga waxba kama shaqeeyo.
Waan garta, waxba kama shaqaysa.
Aada weyn.
Haye, inaad guursatana waad rabtaa?
Si fiican.
Bal had qooqdid ama had qaangaadhida, jeebkaagaa la odhan jiray haddaa isku qooqo, maxaad ku qooqdadii baa la dhihi jiray. Maxaad ku shirtagaysaa? Maxaad se qabsanaysaa? Waxba maba haysatid, mana shaqaysid, lacag gacanta kuma haysid.
Horta hooyey.
Inaad iska guursatana waad rabtaa, mise waxaad maqashay gabadha reer Ladan bay kasoo jeedaayo, haddii gabadha reer Ladan kasoo jeedo iyaga ku tabaabuleyshanaya ku guursanaya miyaad u socotaa? Ana hadday dhegeyso wiilo, ana horta ina yaro adiga lamid ay qaba saad garta maa, oo haddana Ilaahay baan ku dhaartay, waxna loo huri karo, waxna loo siin karo. Anaaba u shaqeeya, anaana wax gacanta ku haysta, isagana anigaa wax walba u qabanaya. Inuu wax qabsanayana sawirkiiga waanu hubaa. Hase ahaatee ayaan maanta waa ina yaro wax barato, waxay gacanta ku haysata male, waxa iyada kuu haysa male, adi waxaad haysatid male. Maxaad marka ku guursani? Ma inaad diyaarada la seexatidood waxaad rabtaa gabadheeda diif iyo daranya aad badid leen Soomaalin baa tahay.
Horta hooyo, horta hore waa mahadsan tahay. Dee adduunku Ilaahay in wax la haysto, qofku wax buuran haysto macnaheedu ma waxaan irsaaqda Ilaahay baa bixiyey. Dad labada qof markay isku imaato wax isku darsataan, irsaaqdoodu barakowda, ma garat? Dee maba la isguursadeen baa dii la dhihi lahaa waagi lacaga badan la haysto oo taajir yahay la isguursado dii la dhaho, dee maanta annagu maana dhalan, adna maada dhalan lahayn, adna maada guursan lahayn, ma garat? Adna maada dhalateen. Marka
Kii hore ka tag. Adduunkii hore waa adduun, waa lasoo dhaafay. So wixii hore haddii lagu dhaqmayo maanta waxyaalo badan isma bedeleen. Maanta taagan iyo waqtiga maanta taagan ayaan rabaa inaad ka hadashid. Ina yar baa tahay, jeebka waxba kuma haysid, ma shaqaysid, xitaa waxaa u yar doobi oo ama dhar meel xitaa lagu dhaqa ma haysatid, baabuur xitaa ma dhaqa baa tiri, xitaa wax shaqo camal oon haya ma lihi baa tiri.
Si fiican.
Reerkiinaad canjeerada la cuntaa. Wiil isagiiba hooyadii aabihii canjeero ka sugaya, gabar hooyadeed iyo aabe iyaduna hooyadeed ka sugaysa canjeero, maxay iska qaadayaan? Maxay se isku dhalayaan? Maxay se ay isku guursanayaan?
Adigu anaa gabadha aan way dhaqanahaya, anaa ragnimadeed, anaa kartideydii iyo ragnimadeydii saan u maareysanahay, saan u guursan lahay halkeeda, Anaa falankeeda ku jira, ma garat?
Maxaad ku dhaqan haysaa? Hooyo, dhegeyso macaan.
Marka
Kartida iyo ragnimadaada aad kusoo muujinaysid hadhow markaad iyada guursatid inaad ku dhaqato, haddaad adu wax ku qabsan lahayd, saad gartay ma aad wax ku samaysan lahayd. Aniga haddaad nin waxba qabsanayn, an waxba ima taree. Orod hooyo macaan, raalli ah oo gabadheeda gabadhan saa ku bixinayana ma waa gabadhan kusoo tacabeelay oon wax walba usoo qabanayay oon anigu dhididkayga iyo daalkayga wax walba soo siiyey. Orod hooyo macaan, adoo raalli ah.
Hadda hooyo, lacag iyo hanti waxba maahana gabadha anigu
Waxaan isku sheegnaa, waalid haddaad wax ka maqlisid, hooyaan ee hooya gabadhayda ammaanaysid. Intaa keliya taa kaa codsana kulahaa shilin ma hayo, gabadhiina waa raba inaanu ku dulbiiliyuu rabin. Bismillaahi raxmaan.
Wiilka aabe.
Waxaad ilaa saacada la maqanta maxay tahay?
Maxaa saacaddan ilaa maxaa la maqane? Aa wiilki masquul muu galay?
Ana wiil imaad keenine, waxaad ii keentay mid dhaafsiisanba, mid Oo Ilaahay maan ku dhartay, ixtiraamka waalidkaba aqooninba.
Maxaa kugu dhaafsiisan yahay? Waa kaftankayga dhaaf, aawe wiilkii.
Maxaan kuula kaftamaya? Markaan wiilkii sii barbaareen, sii su-aaleen, kuri hooy maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa? Shaqadayda laguma fariniyo iyo anaa naagta wax qabsan anuma inuu saa ila hadlaada igu keentay.
Hooy, saas hadduu kula hadlo horta wuu qaldan yahay. Gabadhe teeda kale mid shaqada kuu soo harta. Hooy, maxaa ka shaqeynaya?
Shaqada wuu iska hela qofka bini'aadamka, shaqada lama dhalin moogdo. Adigu ninaa shaqaysanayna hooyo guriga ku dhex fadhiyo.
Anaa laakiin u shaqaysta.
Adi ma shaqaysta, xoolaha aabeen waa hooyo macaan.
Dhegeyso, xoolaha aabbaha 20 sano ka hor igu wareerinaysaan, xoolahan aabbahaa male. Wuxuu aabbahaa lahaa uu hanti uu haystay anaa jaajaabo intaa soo leekisay, saas garta ma waxaan reerkiina kuula quflin anaa ila iman anaa waxaan iska
Hooyo hadda wiilka waa baxsamaa, adaa soo garsiisamaa wiilkaan hadda xoolaha aabeen waa anaan ku guursanayo.
Naya waxa
Baab sharafta diidta bay xushmadii.
Anaana wax gacanta wax walba kuugu haye waa guursana, waa xoolihii aabbaha, waxaas adeeradood baa kasoo dhaadhiciyey.
Sacdiyo. Sande.
Yaa gurigiyaa imaad?
Wiilkii saaxiibkay ii imaadee, sande waxaa ta diyaarinaya.
Saaxiibkaadi ku aroos raba?
Ha, hooyo u balamiimaho.
Kii bal wataa dharka cadaan iyo madowda?
Asiwaa haa, hadda hooyo la fadhiyo.
Bishidan yahay.
Shidinya maxaa maleynaysay? Duq waa maleynaysay?
Maya, waxaa isdhahay adeer wax yar ka weye.
Maya.
Adeer waa isla egyihiin be.
Way isla egyihiin, laakiin muuq miskale eko iyo war xaalkaada.
Khayr wallah.
Haya, shaqa le qabanaysaa.
Hooyo ma isbarowsa hadda?
Ha, hooyo maanta horeta u sheeg mogtahay.
May abaa, hooyaa dhow hadee.
Maya hooyo, maasha Allah, Sacdii, hooyo hooyadii hore ma ahan. Hooyo inay guusto anaga danab noogu jirto. Hooyo waxay tiri wiilka waa keeni kartaa maana hooyo cabi casri iyo keeni dhada guurkaaga wax walba diyaara oo ahe oolna barobaleem guurkaana igu xeerna marba haddaa guursan tiri waa ii keeni kartaa. Ma an ma iska keeni lahaa ninkan?
Maya.
Saaka hore hooyo la hadlo, hooyo jabi degan ilaha si farxad leh farxadeena ka talinaysaa, ma fahantay? Intaas nagu soo tiir tacbeelaysay, iyadana farxadeeda inaa ka talina waa hadda kadib. Ayadaanay dhahdee keenso wareegsiisa kuleeyahay.
Walaa uu shidan yahay koo dheh.
Ii duceey baayo hooyo maanta inay isfahmaan.
Waxaa isdhahayba hooyo wiil la eg ayaan ninkeeda markay keento way diideysaa ba hadday ogolaatay eedaday qof fiican waa ani waaba ogaa.
Hadda ogolaasho keenay dhahda, laakiin hadda waxay isdhahaya ma ogi, laakiin inay xaaladooda degnaataan rajeynaa insha Allah.
Maya haddeeba keen ku dhahda buu aa ogolahay.
Wax walba ogasha tig waaye.
Hadda marka maxaa nii qorsheysan?
Maxaa noo qorshaysa inaa isguursano hadde.
Haye.
Waan iga guura ani mar dhow horena waan iigu sheegay buuqan isdaraaska adeer adeerkaan waxaa dhaba ku guur.
Ma shaqeeyaa
Maya baa ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo.
Shaqadoon waa hadda shaqa raadinaa.
Maya waa la helaa baa wax walba adduunkan step by step waa.
Sax waa, step step waa.
Waa hele. Adi hadda muhiimad waxaa waa adi inaa ninkaada garab istaagtid. Haddaa Asagana wax walba banaan.
Maya, waa is garab istaagaynaa. Ana kule maanta waxaa ku garab istaagay maya, laakiin xoolaha aabbahay haystaa maanu.
Sax.
Asaa waxa aniga kaga awoodo maanta aan ka siin karo, inkastoo hooyadan inaga noo haysto wax walba nagu maamuleyso. Leewaay mahane asaana ii shaqeynaa, wax walbana hadda diyaar u yahay. Aroos kala kacsanaa la ii dhigi rabaa.
Wallah.
Hoolaa la iigu dhigi rabaa, war waxaa ku dhawaata masleena badboodeen.
Familkiisa Lacag haystaa miya?
Maya, waxba ma haystaan aabiis xoogaa.
Haye, arooska ma iska daysa abaa, qofka bini'aadanka lama kalifay, laa yukalifu llah nafsa.
Maya, asaa ii dhahe maahano ee arooska.
Asaa ku Maya, waxaa laga yaabaa adiga inuu kuu qancinaya maadaama ku jecel yahay wax haynin.
Anaa ku dhigaa hore. Moogtaa. Walaa taasna maku fikirin, maadaama aroosta ani farxadeeda waa moogtaa, waxaa rabaa tii inaa iska dili.
Xataa hadduu qofka jecel yahay wuxuu baati kuuma gedi kari, waa la iska yeelaa.
Maxaa la dhihi jiray shukri. Walaha runtaa waa.
Wax walba gadaalay ka imaadaan. Dadkaana arkaysid isqabaan dabaqyaasha dhisteen aabbaha hooyadaa Kasoo qaad wax dhan may haysan, maantana hantidiisa dhan iyo wuxuu hayay hooyadaa uga dhintay.
Shalay ma haysan. Saasa u tamasleene. Marba wiil yareena ku guursanay hooyaday.
Ganacsiga way sii wada ya.
Hooyada malba wiil yareena iskaga guursanay.
Maya, nafay leedahay Nafay leedahay.
Saan isag fadhiga waxaa
Ee, ani hooyo inuu ninkan qiyaamo leh ka baqaaya.
Ninkee?
Ninkan.
Muxuu qiyaama? Ani shala waa u sheegee, xoolahan aa ku tashanaysa xoolaha agooneed waaya ku dhehe, shilna ma ka qaaday sidaa ku dhehe, quraacii soo diyaari.
Asaa ku dhahay?
Haa, anma ay qabaan, anma guriga kaysa markaa quraac diyaarinaya.
Waa iskaaga
Shilin ku diyaarina caa iska dhig maxaa baa.
Iskaaga diyaar.
Hadda waaba soo qurxanaada labadan beri maaqan hooyada wax lagu qarqarisee.
Hadduu san yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn, adeerkaa waay.
Adeerkee waa, laakiin abaa adeernimada inay kaa soo go'daa fiican, qalbiyan kaaga soo go'do.
Aniga Sax.
Igama soo go'eyso.
Isugu dhaqmaya asaga. Aniga maalin hore wuxuu igula hadlay si kale igula hadlay.
Kole ilama fiicno. Asiga mana ixtiraami, anaga maxaa u ixtiraamayna abaa?
Shaaxiya sii kari dhahdo waa sii kariye.
Biskaan maanta farxadeydaa ku aroosad aa la ii malaya aroosad.
Maasha Allah. Ilaahay khayra kaaga baxa.
Aamiin abaa macanto, thank you.
Walaa waa yaa nin noolya maxaa aragtay walaa. Haye xaaji, maxaa haysaa? Masoo nabad kacday?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah, iyo sita.
Alxamdulilah, waan fiicanay, mana fiicni.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Waan yaabanahay ani.
Haye, maxaa la
Gabadhii ayaan ahayd oo nin wadata soo ima iman.
Haye.
Oo nin ima keenin.
Oo nin noocaya marka?
Nin ay leedahay waanu isjecel nahay oo inaan isguursanaa rabnaa.
Haye.
Maba xumo ee ninka isjecelina isguursanayaan inaan horta ka hubiyo oon la hadlo oon ogaado, soo ma ahayn? Haddaaban oo wiilkii la hadlay oon kuri warar in adeero macaano see tahay, ma fiican tahay, bal hooyo soo dhawow, gabadha hooyadeed baan ahay, adiga maxaa tahay?
Wiilkan ayaan isjecel yihiin baan ahay, intaasoo sanadood baan soo wada soconay. Ma xume e, maxaad qabataa? Maxaad se is leedahay hadda se mustaqbalkiina maxaad ku tashanaysaan? Wuxuu yidhi, horta inaan isguursanaa rabnaa, shilinna ma hayo. Mana shaqeeyo. Inaan guursadana waa rabaa. Waar maba xumee, hadday iyadu wax kuu hayso oo iyadu kuu shaqayso oo adigu shaqayninba, de labadiina midunbaa isdaberi lahay. Iyaduna waa ina yaro gacanta hooyadeedii aabaheed ku jirta, iyo adiguna wiil gacanta hooyadii aabihii ku jiraa tahaye, maxaad isku guursanay? Ilaan gabadha idina meel cidlaa ku tuura maayna. Ma shaqaysa gabadheeda, hadda wax camala kuma ogi. Hadday guursanaysana intuu soo doonuu guursado, hadhow haddaan xitaa wax u tari karo wax yaroo kale la garay, laakiin nin intaan u doono anigu aan u dhiso lagama yaabo.
Waa gartay. Horta dhegeyso, shaqadu qasab bay ku tahay isaga.
Shilin maba qabto waxba. Shilin ma qabto kuleeyahay.
Maya, isagu Qasab bay ku tahay. Haddii efan adigu xaggaaga aad u diideysid inuu shaqadaasi oo keliya ay tahay, isagu qasab bilcanagay ku tahay inuu shaqaysto. Horta dee laga yaabaa haddana midda kalena maxaa yidhahdaa inay familkiisu wax u hayaan.
Waxay u hayaan male.
Maya, inay familkiisu wax u hayaan.
Waa anaa waraystaan ku iri.
Ha, may dhegeysahi horta wax walba.
Markaan guursadan kartideeda yeelan doonaa.
Wax walba horta dooqa weeyaan. Adigu waxaa lagaa rabay ayadu hadday keensatay ay ayadu dooqeedu tahay inaad dooqeeda ku tixgelisid, maadaamay ku sharaftay ay kuu keentay. Gabdhaha samankan jiro oo dhalinyarada ah uma keenaan waalidkood, meelahaasay kala cararaan ay kala ordaan.
See u hadlaysaa, maami?
Dhegeysa bal horta, anuu hadalkan ku dhamay. Hadday kuu keentay oo dooqeedu tahay, ay ayadu ku qanacsan tahay, dee iyaduna ay maxaa yidhahdaa happy ama relax isku dareemayso, in aad ku tiraahday ahayd waayahay, waan ku siiyey, way kuu joogtaa, laakiin usoo tabaabashayso, wax usoo shaqayso, usoo maxaa yidhahdaa meel inaad ka saari kartid isku soo day inaad tirahda, laakiin in aad ku yaraa xoogaa tira dareensiisid sidaasi waa laga qurux badnaa, maadaama caruurtu hadda caruur iska yaryihiin.
Dhegeyso, ilaan maad dhalin adugi. Haddaad dhashaad dareemi lahayd xanuunku ilmuhu leeyahay ama xanuunka aad ilmahaagu kugu hayo iyo meeshuu gelaya iyo talo muxuu sameyn. Maad dhalin dee, aabanimana waxba kama taqaan, hooyanimana waxba kama taqaanin. Jirkaaga markaad sarrifteed maanta aabba noqotid ayaa dareemi lahayd xanuunka igu hayso. Ma la socota aniga dhibka aan kusoo koriya, aaba la-aanta aan kusoo koriyay, rafaadka aan la soo maray. Haddana maanta nin aan waxba haysan, iyaduna ma shaqayso, isagiina ma shaqeeyo, laba qof isku dar, maalin kasta ama shilinkan siiyo waxba uma tareen. Ma la socotaa?
Isaga inuusan u baahnin baa laga yaabaa haboon waxaanaad ku hadlaysidna.
Madaxa ayuu kori shilin, sideen ugu aaminaa aan kuu dhiibi?
Dhegeyso, qof weynna waa tahay, waxaan aad ku hadlaysaa laga qurux badan. Anu inaad sidaa tiraahdidna ma qurux badnaa. Adu maadan dhalin iyo shalayna adigu waa igu lahaa ilmahan aabanimo dareensi waalid.
Saad u tiraahdaa marka nina shilin ina shaqaynin maami siiwa gabadh shilin maba hayo igu yiri, lacagna ma hayo igu yiri.
Dhib male.
Seed ku keenta marka inaad igu tiraahdo gabadhaasi?
Dhib male, go-aanka adaa iskale, adaa dhalay, insha Allah.